Ah oo u geeriyooday jirdil ay u geysteen ciidamada gaarka ah ee jananka bilayska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse. Wiilka dhalinyarada ah oo ku dhintay xeebta Boosaaso lana sheegay inuu geeriyooday xilli ciidamo jir dilayeen si loogu dirqiyo qirashada dembi uu ku eedaysnaa. Haddaba aan dib idiin xasuusiyo warbixinta wiilkaasi iyo dhacdadaasi siday u dhacday. Waa kan wariyaheena Ayaanle Cabdilaahi Jaamac oo inoo ambaqaada.
Magaalada Boosaaso waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay la kowsatay tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha ayna geysteen qaybo ka mid ah hoggaanka ciidamada booliska Puntland. Tacadiyada ayaa isugu jira xarig maxaabiis la xirtay maxkamad la'aan, iyadoo xabsiga loo taxaabay dhallinyaro ka badan labaataneeyo. Dhallinyaradaas oo laga wada qabtay magaalada Boosaaso ayaa marnaba maxkamad aan la horkeenin, dembina lagu soo oogin, waxaana bilaa xukun maxkamad lasoo dhaadhiciyey gaal shiraha weyn ee magaalada Boosaaso. Dhammaan dhallinyaradaasi labaataneeyada ah waxaa lagu soo xiray amarka taliyaha booliska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, waxaana soo xiray ciidamada gaarka ah ee taliyaha. Dhallinyarada qaarkood oo ka gaabsaday in ay hadda waraysi siiyaan Radio Daljir ayaa nala qaybsaday in qaar ka mida dhallinyarada ay ciidamada gaarka ah ee jenaraalku gooni ula baxeen una geysteen jirdal aad u daran, sababayna geerida mid ka mida dhallinyaradaasi. Wiilka dhallinyarada ah ee u geeriyooday jirdilka daran ee ay u geysteen ciidamada gaarka ah ee Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa markiisii hore loo soo xiray tuhun la xiriira inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysata Puntland. Wiilka oo aan ilaa iyo hadda lagu helin dembi la xaqiijiyey, sidana loo xaqiijiyeyna loo jirdilay si uu u qirto dembigaasi, ayaa isaga oo aan waxba qiran waxa uu ku dhintay xeebta magaalada Boosaaso oo ahayd goobtii lagu jirdilayey. Maxbuuska oo geeriyooday isaga oo la jirdilayo kuna geeriyooday xeebta Boosaaso ayaa magaciisa la odhan jiray Axmed Maxamed Xaaji Aadan Abuukar, kuna dhashay Owdhiigle. Dhimashada maxbuuskan kabacdi ayaa waxaa la ogaaday in dhallinyaro labaataneeye ahi ay maxkamad la'aan ku xiran yihiin gaal shiraha Boosaaso. Markaasi kabacdina waxaa dhacdooyinka soo farageliyey hay-ad madax bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Puntland. Dhacdooyinka ciidamada gaarka ah ee jenaraalku kuma eka dhacdada kore oo keliya, ee waxaa qaar ka mid ah dhallinyarada la xirtay Radio Daljir la qaybsadeen in xataa maxaabiista maxbuus ka mid ay gaari uu hanti ka lahaa ay ka qaateen ciidamada jenaraalku, intii uu xirnaana ay si xaraga leh ugula dhex mushaaxi jireen magaalada Garowe. Dhacdadaas oo ayana dhammaystiran kala soco Radio Daljir. Haddaba iyada oo maanka lagu hayo dhacdooyinka ugubka ku ah Puntland ayna ka warhereen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa magaalada Garowe waxaa maalmahan ka socda kulamo lagu garafeynayay sidii awoodaha saraakiisha booliska loo xadidi lahaa loona suuliyo awoodda ay maxaabiis aan dembi lagu helin ugu dhaadhiciyaan xabsiyada waaweyn ee Puntland. Radio Daljir oo dabajoogga falkan guracan ee ciidamada ammaanka ee haddana sharciga ka baxsan ayaa waxaan ka waraysanay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ee shanta gobol ee Bari, Nugaal, Karkaar, Highland iyo Gardafuul, Cawil Axmed Faarax. Guddoomiyaha oo ka gaabsaday in uu ka hadlo kiiska maxbuuska si jirdil ah dil loogu geystay xeebta Boosaaso ama kan hantidiisa laga dhacay, ayaa haddana waxa uu muujiyey sida ay Puntland maanta caado ugu tahay in qof madax ihi qofkii uu doono oo xataa aan waxba ka galabsan oo aan maxkamad la marin uu xabsiga ugu haysan karo.
Mahadsanid Ayaanle.
Waa mahadsan tahay Daahir Degene. Dhalinyaradaas oo tacadiga loogu geystay magaalada Boosaaso way jirtaa. Waxaa ina soo gaartay maalmo ka hor. Waxaa nala soo xiriiray dadka ku dhaqan, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed ee ku nool meesha. Waxay noo sheegeen in tiro oo dhalinyaraha gaadhaysa ilaa 20 la qabqabtay ee la yidhi tuhuna idiin soo galay, baaritaan baa ku socda. Dhowr maalinna lagu noqnoqonayay nimanka maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, saldhigga jooga. Laba wiil oo ka mid ah oo walaalo ah oo isla dhashay, labadu walaalaha isla dhashay mid ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuu dhintay waana aasnay. Markii aan xiriir la sameynay odayadii meesha ku noqnoqonayay oo muddana meeshii daba taagnaa u socday oo tegey, waxaa la yidhi ma waxaad daba taagan tihiin nimankan waxay ahaayeen Shabaab, waana dhinteen, waa baaritaankii ayay ku dhinteen, waana aasnay. Marka waxaan garan waayey Meeshu miyayna sharci lahayn haddii qofka uu dembi leeyahay oo aanan maxkamad lasoo saaraynin, haddii qofku uu dembi leeyahay maxkamad lasoo saaraynin, eheladiisii aanan ogaanaynin, mise wixii ayagaa dilkiina xukuma, ayagaana aaska iskale oo la dilaya qofka, soo maha?
Haye.
Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay aan ilaa hadda aan caddayn. Qofkii waxaa la leeyahay waa dhintay waana la aasay. Waxay nagu noqotay marka fajiciso. Waxaan la sameynay xiriir maamulka Boosaaso. Waxay yidhaahdeen way jirtaa, kiiskaasi wuu dhacay, waxaana kasoo wareegtay muddo 4 maalmood ah. Marka insha Allahu tacaala annagaa isku maqan, war baan idin keenaynaa inagu yidhahdeen galabta maraan xiriir la sameynay. Marka waxaan rabnaa hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha sida Amnesty International inay caddeen inoogu keenaan qolyaha geystay halkaa ka dhan xuquuqda aadanaha.
Waa tahay. Marka dhacdadan maadaama ay tahay mid aada u xanuun badan, maxay ka dhigan tahay in muwaadin Soomaaliyeed ficilkaa lagu geysto dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah, xildhibaane?
Wallaahi sidaa og tahay, maalin dhaweyd waxaa dhacday sidan oo kale. Waxaa la taarget gareystay dad dhan oo kasoo jeeda deegaanadan koonfurta ah. Dhibkaa aragtay, maxaan ku yidhahdaa, oo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ka go'i waayay ayaa dhibaato ahaan loogu geystay shacabka ku dhaqan halkaa. Tii oo weli lagu raad joogta ayaa haddana waxaa la leeyahay isla sidii oo kale dadka la qabqabtay ee la aruuriyey waxay kasoo jeedaan deegaanadan koonfurta ah. Ninkan hadda lagu leeyahay wuu dhintay, siday dadku caddeeyeen, maalin walba waxaa la geen jiray badda oo waxaa la dhihi jiray yani meeshaa maaragtay aa lagu soo wareysanayaa, badduu ku dhintay ayaa la leeyahay ilaa hadda.
Waa tahay. Marka maadaama dhacdadan markii labaad ay tahay, maxaa dadkii ay ka dhasheen dhalinyaradan tacadiga loo geystay iyo mid ka dhintay, maxaa maamulka Puntland uu u sheegay oo lagu qanciyey?
Oday ka mid ah odayada meesha jooga oo aan mar dhaweyd xiriir la sameynay iyo wiilal waxaa jiraan oo maxaan ku yidhahdaa meesha gudoomiye dhalinyaro meesha is aruursatay oo deegaan ahaana laga warqaba oo ka diiwaan gashan, maxaan ku yidhahdaa, deegaanka oo xiriiro badan aan la sameynay, way ku gacan seereen in laga siiyo wax warbixin rasmi ah oo ay ka helaan. Laakiin oday ka mid ah odayada deegaanadan koonfurta kasoo jeeda ee ku dhaqan meesha oo aan u dirnay arrinkaa wuxuu yidhi waan la soconaa, waana u tagnay. Waxayna ku yidhaahdeen nimankan waxay ahaayeen niman Shabaab, idinkana waa idinku daraynaa haddii aad u imaadaan, haddii kalena guryihiin iska jooga. Marka waxaan rabnaa, xaq ma ahan, suuragalna ma noqonayso in dhul Soomaaliyeed lagu handado dad Soomaaliyeed, sidii la rabana laga yeelo, suuragal ma noqonayso. Waxaan ka rabnaa maamulka dowlad goboleedka Puntland oo uu madaxda u yahay madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu inay jawaab cad ah oo aan ku qanci karno ay naga soo siiyaan arrinkaa isagaa.
Niyo horta aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad bulshada ugu bidhaaminaysaan xaqiiqada jirta. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Annaga markii hore waxaan ku raad joognay kiiskan maaragtay aan ka aragnay baraha bulshada, laakiin waxaad eedeen idaacaddii ugu horreysay ee noo bidhaamisa. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin Radio Daljir iyo maamulkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu khayr idinkugu bedelo sida wanaagsan aad ummadda ugu khidmaynaysaan.
Xildhibaan ahaan adiga doorka kaaga aadan arrintan maxay tahay?
Wallaahi horta aniga ka xildhibaan ahaan arrintan doorkayga aadan, annaga waxaan leenahay qof walba waxa weeyaan wuxuu leeyahay matalaad. Maxaan ku yidhahdaa, aniga waxaan ahay dadku dhibaatada gaartay qofkii matalaadoodii lahaa oo xuquuqdoodii u hadli lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xuquuqdoodii inaan usoo dhicino. Haddii ayna wax xaqa lahayna, de annaga xaqoodii ma xaq islaameed ma rabno inaan u qaadno, laakiin meel walbo ay nala gasho, ay nala tagtana, insha Allahu tacaala waan ugu tagaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka dhibaatadaas inay jirto.
Meesha dad baa noo jooga, dad baa maxaan ku yidhahdaa xaqiiqadana noo soo sheegay wixii siday u dhaceen iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dhibaatada iyo ifentiga siday ku timid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkaas inay cadaalad heli doonaan.
Ilaa iyo hadda xiriir ma la soo sameysay ee maamulka Puntland iyo mas-uuliyiintiisa?
Wallaahi maamulka kulley niman baan xiriir lasoo sameynay, odayaashii Boosaasaan lasoo hadalnay, way noo xaqiijiyeen kiiskani inuu jiro oo dhibaatadani inay dhacday oo dhib jira inuu yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan connection la sameyno madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa sidii ay cadaaladdu tahay. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, inay cadaaladda heli doonaan aan rajaynaynaa insha Allah.
Kiiska arrintan markaa maqashay ee dareenkaaga soo noqday, xildhibaan?
Runtii waa dareemi kartaa qof aan maxaan ku yidhaahdaa inta goobtiisii meel shaqaa qof shaqaysanaya inta laga wato oo la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa tuhun baa soo galay, baaritaanaha lagu sameynayaa. Awal horeba annaga haddii maxaan ku yidhahdaa dadka koonfurta ka imaanaya meesha si gaara loogu beegsan jiray, dhibaatada iyo dareenkaas xanuun badan ay markii hore nagu haysay. Markii la dhahana dadkani maaragtay baaritaana lagu sameynayaa, waa caadi, qofku waa baaritaan waa la samayn karaa. Mushkiladii maxaan ku yidhahdaa haddii tuhun uu soo galo waa maxaan ku yidhahdaa baaritaankii waa lagu samayn karaa, laakiin qof ayna maxkamadi xukumin, cadaalad aana helin, wax baaritaana aan la sameynin, inta lagu yidhaahdo berri u kaalay qofkii baaritaankiisa waxbaa noogu haray, maalinkii kalena lagu yidhahdo qofkii asagoo la jirdilaya ayuu dhintay, waad dareemi kartaa xanuunka intaa la eg. Qofka la dilay waad dareemi kartaa, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaal buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Sidii aad adiga u xanuunsan lahayd haddii dhibaato lagu geysta ayay dadkan u xanuujinaysaa.
Waa garta. Marka hadda tallaabooyinka qaadaysaan maxay tahay idii qorsheysan?
Wallaahi kulley wadanku wuxuu leeyahay institution iyo maamul buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa maamulka inuu maaragtay dadka meesha dhibaatada loogu geystay in ay cadaalad heli doonaan. Haddii insha Allahu tacaala sidoo kale waxaan dalbanaynaa hay-adaha ku shaqada leh xuquuqda aadanaha oo kale inay baaritaan degdega ay ku sameeyaan tacadiga meesha ka dhacay iyo kuwa hadda meesha gacanta maamulka ku jira. Aan yidhaahdee kuma tilmaami karo qolo sharci ee ku socota haddii ayan maaragtay maxaan ku yidhahdaa dadka xaqoodii iyo dhibaatooyinkay u geysteen ayna banaanka soo dhigin. Waxaan codsanaynaa meeshu in baaritaan dhaba lagu sameeyo, sidii ay wax u socdaanna maxaan ku yidhahdaa adduunka uu ogaado, maxkamadna la horkeeno dhawarqabayaasha dhibkaa geystay iyo dhibaatada dadka u geystay in maaragtay maxaan ku yidhahdaa cadaaladda la horkeeno ayaan rajaynaynaa. Haddii ay dhacdo inaan waxba laga qabanna, waxaan rajaynaynaa annaga waxaan leenahay maamul baan leenahay, dawlad baan matelnaa. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka dhigo dib baan iskula noqonaynaa insha Allah, wixii go-aanna dibaan kasoo sheegi doonaa.
Iyo inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish iyo Al-Shabaab oo isagoo aan maxkamad la horgeyn u geeriyooday jirdil ay geysteen ciidamada taliyaha booliska Puntland, ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Puntland inay jawaab degdega ka bixiso tacadigaasi dilka ah. Aabbaha marxuumka ayaa waxa uu ku tilmaamay wiilkiisu inuu ahaa mid u soo shaqaynaya waalidiintiisa, balse nasiib darro ay ahayd inaan maxkamad la saarin lana dilay. Maxamed Xaaji Eno oo ku sugan Muqdisho ayaa u warramay waryaheena Xasan Haykal.
Shaqa maxay uu ka qaban jiray magaalada Boosaaso?
Maqaaya ku shaqayn jiray, maqaaya ku shaqaynay, maqaayadis aan ku ogaay, bulsho askari aan ku ogaay wiilka meesha shaqadaan ku ogaay, nin la dhahay Cabdiraxmaan aan u shaqaynay, ma garat.
Waa gartay. Ma ka warqabtay marka xaaladiisa?
Haweenii maana ku warqabay, haweenii maana ku warqabay. Ninkaas sawaaba wax u uma dhow. Ninkaas nin oo maskiin oo isku shaqaysanay, shaqo aan usoo dirsada waaye. Sanooyin ayaa meesha ku shaqaynaya bulsho askariin. Ninkaas Cabdiraxmaan taa la wareysan kara oo bulsho askariin. Ninkaas walaas wax lamada ma ku jiro, weligiisa ma galan, mana galaayba.
Waayahay, geeridiisa sidee?
Arrintaas waa been abuur waaye.
Geeridiisa sidee idii taabatay markaa maqasheen?
Waa naxanay aniga kuley geer kuma filneen. Ninkaas horta meesha dadkaas maamul waaye. Ninka waa la qabanaa, waa la baaraa, waa la xiri karaa, ayagana maamul waaye, dowlad waaye. Marka wiilkii Adeegii kowda dambe ayaa la qabtay, wiilkaan waa la xiray la dhahay, waa la waday. Marka dadaa tagay markii meesha aadeen, waxaa la dhahay marka ninkaan baaritaana ku socdo. Baariteedii aniga ogeynba markii wiilkii la raadiyay, wiilkii kale hor saar, wiilkan la geeyey. Haddana waxaa laygu soo sheegay wiilkaan waa dhintay. Qofkaan u diray waa diyaa, wiilkaan waa dhintay, intuu ku dhintay saldhigga wiilka ku dhintay. Marka qofka aan u diray, wadoonka aan u diray, waxaan soo dhahay ninkaas waa dhintay, anagaa duugnay. Marka qof bini'aadan oo hadal laga wado oo fiican caafimaadkiisa yahay waa dhintay, anagaa duugnay, sabab ma noqonayso. Ninka dembi lagu arko maxkamada la soo saaraa sharaxaan, ma garatay? Asi wiilkeena hub ma lagu arkin, bistool ma lagu arkin, qori ma lagu arkin, asoo shaqeynaya shaqadiisa ala qabtay, dad beeray ahaayeen, kuwii waa la soo xirtay, dad kale waa la sii deeyey.
Marka ma waxaa leedahay si kas ah baa loo dilay?
Kastaa dilbaraa loo dilay, kutaab waa maraa, kutaab cad waa maraa.
Waayahay,
Xabsina loo dilay, xabsi diinta ka baxsaa loo dilay.
Ma jirtaa caruur iyo xaas uu lahaa?
Wiilkii xaas ma laha, ark waalidiintiis lahaa, xaas ma laha. Dadkaas waxaan rabnaa in cadaalad noo keeno oo sharciga noo marsiiyaan jeelna dadkaas oo dadkaas wiilkay dileen oo kas u dileen oo bilaa ukunaa u dileen oo dileen u dileen.
Waayahay. Waayahay, Axmed qoyskiina sidee ayuu noloshiisa u kabi jiray?
Nolol aad iyo aad u kow jiray, inuu wiilkay lacag isoo diri jiray, ma garatay?
Haye.
Aniga shaqaa usoo dirsaday wiilkay, wiil baari ahaa, alxamdulilah, shaqaa usoo dirsaday, nidaam usoo dirsaday, nidaamkiina waa ii toosnaa, waa anigana waa wiilkaygi.
Waa gartay, geeridiisa sidee ayay ku hesheen ama aad ku maqasheen?
Geeridiis waxaan ku helnay wiilkii oo la soo xiray laba waa wiil, wiilkana waa xiran yahay, wiilkan wiilkuu shaqayn jiray, mid kale waa la soo geeyey. Wiil kale waxaa dhahay ninkaan waa wiilkii aniga wiilka subaxdii waa la wiil kale la geeya la meesha waa laga wareega.
Waay, hadda maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo idiin qorshaysan?
Wallahi talaabana waxaan qaadanay, odayaala ku maqan, xildhibaana ku maqan, dad dameerka dameer daboo loo yahay, ma garatay?
Haye.
Dadkaan dad lahayn ma jirto. Marka anaga odayaal meelaan ka dhalanay, islaamaan ka dhalanay, diin islaam ku dhalanay, ma garatay? Marka dad odayaala ku maqan, dad odayaala u diray, ayagaa gobortiga iyo dowladda federaalka aan kusii gobortiga aniga, ma garatay?
Waa gartay, adiga Muqdisho aad joogta hadda, marka waxaa qorsheynaysaa inaad Boosaaso soo aado?
Waa su'aal haddii soo aniga baa waa su'aal iyo maqalkada gobortiga, insha Allah haddii Ilaahay wartiyo.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaaga ama fariintaada?
Baaqay wuxuu yahay inaan dadkan oo wiilkay sabablaan u dileen, caasi u dileen, sharciga lay soo saaro, cadaalad lay keeno.
Maxamed Xaaji Enow oo ah aabbaha marxuumka dhintay ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, nabadoon Xuseen Aweys Xaaji Cabdi oo ah nabadoonka beesha marxuumka geeriyooday ayaa isaguna sheegay in xiriiro ay la sameeyeen hay-adaha amniga, wax jawaabana weli arrintaasi aan laga siinin. Nabadoonka ayaa Xasan Haykal u warramay.
Sida aan warbixinta aan ku helayo, wiilka waxaa la xiray bishii sideedaad bartamaheedii, ilaa iyo intaan uu xirnaa. Waxaan maqlay inuu dhintay mid ka mid ah, mid kalena oo xiran yahay. Kan kale waa ilma adeero, laba walaalaa ka dhashay, hal meel bay ka wada shaqaynayeen. Mid horta kan nool YouTube baa lahaa, YouTube wixii loogu daray garan maayo, ma fahantay? Kan hadda oo dhintay waxaa lahaa Axmed Maxamed Xaaji Enow.
Waa gartay, goorma ayaa la xiray marka?
Yow, sidaad warka aan ku helaayo aan ku wareystay, ilaa iyo 21-ka iyo 22-ka bishii sideedaad inta udhexayso. Waa maalintay tahay, laakiin ma xaqiijin karo.
Xagee laga qabtay? Maxay ka shaqaynayeen oo ay qabanayeen?
Iyagoo nimanka waxaa laga qabtay labadoodii waxay ka shaqaynaayeen meesha la yidhahdo Bibitaan Bulsha Ice Cream, Almadiina kasoo horjeedkeeda.
Waayahay, sidee ayaad ku ogaateen marka in la dilay?
Maamulihii Bulsha Ice Cream baa la hadlay, wuxuu ii xaqiijiyey inuu tagay oo dowladda u tagay oo meeshii ku xirnaayeen. Mid ugu horeeya markuu wareystay, mid waxaa la yidhi baaritaan buu ku dhintay, midkii kalena baaritaan baa ku socdo, waa baaraynaa.
Yaa idin dhahaya?
Yow, iima uusan sheegin, laakiin taliyii oo haystay buu igu yiri, laakiin taliyii qofku yahay ima sheegin ilaa iyo haddeer. Wallaahi taliyaa barta kuma oran karo, taliyaa bartama kuma oran karo, laakiin weli waxba cad iima sheegin. Ninka asaab baqay baa umalaynayaa, si waxba iguma sheegin. Markuu yiri waa u tagay, nin baaritaan baa ku socota, midna waa dhintay baa lagu yiri, waana kasoo tagu yiri, ilaa adaa dadkiisa waa u tag buu igu yiri.
Waa gartay, sida aan ognahay laamaha amniga waxay sheegeen in raggan lagu hayo kiis ah in ay Al-Shabaab iyo ururada ay ka mid yihiin. Maxaad ka warhaysaa inay ku lug lahaayeen in kale?
Wallahi nimanka muddo ugu yaraan 5 sano baa waxay u shaqaynaayeen ninka Cabdiraxmaan la dhahay oo ay Bulsha Ice Cream iskale, ma garatay?
Waa niman oo intaas sano meesha joogay oo meesha ka shaqaynaayeen. Marka day dowladda Puntland caddeyn u hayso, waxaan ka rabnay inay maxkamad soo taagto oo nimankii caddeyn mahaasaan ku haynaa, laakiin inuu kii hadeer waxaan ka helaa dowladda inay tiraaday baaritaan baa ku dhintay, ma garatay?
Waa gartay. Isla maxkamadaasi ma jirtaa maxkamad lasoo taagay oo lagu yeeray oo la yiri wiilashaas aad bisinka u tihiin kiiskaasaa lagu haystaa, imaada?
Ilaa hadeer wax dowladda ka socda isoo wacay ama arrintaa ii sheegay, iisoo bandhigay ma jirto.
Waaya, sidee u aragtaa marka in xukun la'aan la dilo?
Wallahi taa jawaabteedu waxaa u taalo ugaas baan leenahay, nabadoon baan leenahay, waxaan leenahay maxaa looga xildhibaan oo federaal ka socdo. Xildhibaankii federaalka baa maanta la hadlay, ma garatay? Waana xildhibaan Nuur Siidow Baaba Xasan, si fiican baa u taqaanaa dowladda federaalka. Xildhibaanka ee maanta waa la hadlay, ilaa maalmaha wada hadlaynay. Markuu yidhi anaa la hadlay, anaa jawaabka keenay, ilaan dowladda anaa adeeg u diray buu yidhi. Markaasaan jawaab ka sugayna, ilaan dowladda iyagaa dowladda isle, anigana waa odayaal baan lahaye.
Waaya, ogaalkiina geeridiisa sidee ayay ku dhacday?
Wallahi ilaa hadeer baaritaan baa ku dhintay, baaritaanka sugaya ilaa hadeer nooma faahfaahin miyuu xanuunsanaa, miyuu la jirdilay, ilaa hadeer caddeyn uma xaanataa. Dowladda Puntland baan ka sugayna caddeynmaheedii siduu ku dhintay.
Waayahay, yaa la xiriirteen marka hay-adaha kale ee dowladda, maxay idiin sheegeen?
Ilaa hadeer ani ahaan qofaan la xiriiray oo dowladda laga ka socdo ma jirto, iyagana lama soo xiriirin. Laakiin wixii intaa ka badan hadda waxaan rabaa hadda maalmaha way ka dambeynaan dowladdii aan la xiriiro siduu ku dhintay, siduu xaaladiisa aan markaa ka bacdina ogaado.
Waa garta. Marka goorma ayuu yimid wiilkan Boosaaso?
Muddo ugu yaraan hadda intaan meesha joogo Boosaaso joogo 5 sano waa dhan tahay inta hadda joogo.
Qoyskiisu marka maxay ku sugan yihiin hadda?
Qoyskiis waxay dheheen idinka jawaab sugaynaa, anigin dowladdii aan sugaynaa inay warka soo saarto, midka xiran inay maxkamad soo saarayso, inay sii daynayso, inay dembi ku hayso in kale. Markii jawaab ma soo siiso noo yeerto unbaa waalidkii wax u sheegi karnaa, ila waalidkii ma joogo halka koonfurtaa baa jira, aniga jawaab hayso, anigin dowladdaan sugaynaa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaad codsanaysaan?
Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa in wiilka xiran hadduu dembi leeyahay maxkamadda soo taagto, hadduusan dembi leeyahin horiyadiisa ay soo siiso. Kan dhintayna way wada hadal ee diyaar baan ula nahay dowladda hadday noo yeerayso iyo hadday inay aniga aan u tagayno, iyagaan jawaab ka sugaynaa. Dowladda Puntland ka hor dhiimayno. Dowladda baan sugaynaa inay noo yeerto, telefoon noo tagto, lambaradeena baa haystaa, waana taqaanaa, inay noo yeerto aan jawaab ka sugaynaa, ay naga qanciso, diyaar baan ulahay aniga.
Waa hagaag. Xildhibaan Nuur Siidow oo ku magac dheer Xildhibaan Baaba Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u matela deegaanka uu kasoo jeedo wiilkaasi la sheegay inuu u geeriyooday jirdil ciidamada gaarka ah ee Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse geysteen ayaa waxa uu warramay Raadiyow Daljir. Waxa uu ugu horeyn uga warramay Xasan Haykal waxa uu kala socdo xaaladdan.
Iyo horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad bulshada ugu bidhaaminaysaan xaqiiqada jirta. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Annaga markii hore waxaan ku raad joognay kiiskan maaragtay aan ka aragnay baraha bulshada, laakiin waxaad eedeen idaacaddii ugu horreysay oo noo bidhaamisa. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin Radio Daljir iyo maamulkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu khayr idinkugu bedelo sida wanaagsan aad ummadda ugu khidmaynaysaan.
Xildhibaan ahaan adiga doorka kaaga aadan arrintan maxay tahay?
Wallaahi horta aniga xildhibaan ahaan arrintan doorkayga aadan, annaga waxaan leenahay qof walba wax weeyaan wuxuu leeyahay matalaad. Maxaan ku yidhahdaa, aniga waxaan ahay dadku dhibaatada gaartay qofkii matalaadoodii lahaa oo xuquuqdoodii u hadli lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xuquuqdoodii inaan soo dhicino. Haddii ayna wax xaqa lahayna, de annaga xaqoodii ma xaq islaameed ma rabno inaan u qaadno, laakiin meel walbo ay nala gasho, ay nala tagtana, insha Allahu tacaala waan ugu tagaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka dhibaatadaas inay jirto, meesha dad baa noo jooga, dad baa maxaan ku yidhahdaa xaqiiqadana noo soo sheegay wixii siday u dhaceen iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dhibaatada iyo mushrikiga siday ku timid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkaas inay cadaalad heli doonaan.
Ilaa iyo hadda xiriir ma la soo samaysay maamulka Puntland iyo mas-uuliyiintiisa?
Wallaahi maamulka kulley niman baan xiriir lasoo sameynay, odayaashii Boosaaso lasoo hadalnay.
Way noo xaqiijiyeen kiiskani inuu jiro oo dhibaatadana inay dhacday oo dhib jira inuu yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan connection la sameyno madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Puntland, insha Allahu tacaala.